Berigiiyo dharaartii aan ku biirnay Plasma baan aqoonta laabkiyo barashada culuumta beeraha ku saabsani iyo qaar kaloo badan. Nursing-ka u beero badankeenii waa kaa maantay baxayaan.
Halkaa waa su-aale, halkee laga helaa hoggaan daacadoo sare, hagar aan lahayn oo bulshadiisa hagi kara, adigoon habaabin hooygii aqoontii oo Plasma baad kasoo heli?
Bogaadinoo ku baridine, buugga iyo qalinkaad ku barbaarise, buugga iyo qalinkaad ku barbaarise.
Jaamacadda Plasma oo xarumo kala duwan ku leh gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta xarunteeda Jowhar waxa ay shahaadooyinkii heerka koowaad ee waxbarashada ay guddoonsiiyeen dufcadda labaad ee ardaydii ka aflaxday jaamacaddani tan iyo markii magaalada Jowhar laga yegleelay xarunta jaamacadda Plasma ee Jowhar. Dufcaddani qalin bedelitay ayaa waxaa ka mid ahaa kuliyadaha beeraha, shaybaarka iyo kalkaalinta. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar iyo xubno ka socda labada gole ee maamulka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ahaa mas-uulka ugu sareeya ee maamulka Hirshabelle xafladanina kasoo qayb galay. Ka hor intaynan loo gudbin khudbadaha madaxda kasoo qayb gashay xafladan, waxaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey xarunta jaamacadda Plasma ee magaalada Jowhar iyo ardayda haatan qalin jibinaysa maamulaha xafiiska jaamacadda Plasma, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Bashar Diilne.
Mar kale waxaan idinku hambalyaynaynaa qalinjibintii aad ka qalinjibinaysaan jaamacadda Plasma, juhdigii badnaa ee aad geliseen waxbarashadiinii 4ta sano soo socotay. Jaamacadda Plasma waxay u taagan tahay in ay ka xaqabtirto tacliinta sare ee ardayda dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa qaybaha kala duwan ee baahida shacabka wax waliba ay noqdaan, kuliyad doonta ay noqoto, haddii ay noqoto surgery, hadday noqoto engineering, ayagana inaan kusoo diri doono. Laakiin waxay ku xiran tahay baahida hadba qofka sidoo u dalbado ama ardayga baahidiisa ah inuu baranayo kuliyaddaas.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo jaamacadda Plasma iyo ardaydeeda, aadaan ugu hambalyaynayaa.
Xaqiiqdii jaamacadda Plasma waxaan ku ammaanaynaa siday u dhiirigelisay ardaydaas kuna soo dhiiratay inay soo baxdo, ay timaado Jowhar kana furato xarun waxbarasho. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardadana inaysan isdhiganin, maadaama ay hadda ay joogaan qalinjibintoodii ugu horreysay, ay sameeyaan waxyaabo kale sidii ay ku diyaarin lahaayeen master hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan is leeyahay macallimiinta kalena waa tababari karaa, asagana dadka uu wax soo saaro ama dadka uu tababaro ama dadka uu macallin u noqdo waxay noqonayaan dad very tough ah, dad aad iyo aad qiimo badan iyo waxgal badan u leh. Sidaa darteed waa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay ardayda qalin jibinaysa mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Waa idinkugu hambalyaynaya, waana idinla wadaagayaa farxaddiina qiimaha badan.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hambalyo, waxaan rabaa inaan idin laahay hambalyo. Jaamacaddana waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin adinkiyo maamulkiinu.
Jaamacadda Plasma oo faracyo kala duwan ku leh gobollada dalka Soomaaliya ayaa faraceeda Jowhar maanta waxay u dabaaldegeen dufcaddii labaad ee ka qalin jibisa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Plasma. Muuqaalada idiin muuqdo waa ardaydii soo qalin jibisay misena la soo guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Waxaa wejiyadooda laga dheehanayaa farxadda ay leedahay iyo weliba ahmiyadda gaarka ay u leedahay inay maanta qaataan shahaadadii qalinjibinta ee jaamacadda. Cabdifataax Axmed Macluum, muuqaalbaahiya SBC, magaalada Jowhar.